Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dalhaantiinba kuna soo dhawaada warka SMS TV ood ka daawanaysaan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo saldhigga Baledogle tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab. Dagaalka Laasacaanood oo soconaya 3 maalmood oo xidhiidh ah. Dowladda Soomaaliya oo been abuur ku tilmaantay in ay ciidamo geyso magaalada Laasacaanood. Dhalinyarada degmada Garbahaarey ayaa yeeshay kulan ay katashi ah iyo dood wadaag. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio oo baaq iyo dhaqaale aruurin u sameeyey shacabka reer Laasacaanood. Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geygeena Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan dhulgariir ka dhacay dhulka reer Falastiin iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow maqli doontaan. Haatanna u diyaar garooba iyagoo intaasi ka fidsana. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saldhigga Baledogle tababar ugu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab, sida warkan inugu faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya maanta gaaray saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saldhigga Baledogle tababar ugu soo xiray tababar ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab oo uga socday muddo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ka ah. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka oo kaalin ka muuqata ka qaadatay tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danaba. Cutubyada maanta loo soo dhameeyey tababarka ciidan ayaa la filayaa inay ka qayb noqdaan dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ka socda inta badan gobollada dalka Soomaaliya.
Dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa soconaya 3 maalmood oo xidhiidh ah. Dagaalka magaalada Laasacaanood ayaa galay maalintiisii saddexaad, waana uu sii xoogeysanayaa maalinba maalinta ka dambeysa, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhawaqa madaafiicda ayaa si xoogan looga maqlayaa, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamada dadka deegaanku ay ku sii saqayaan fariisimo horle. Dagaalka ayaa ah mid khasaaro badan dhaliyey, waxaana lasoo sheegayaa in tirada dadka ku dhintay ay sii korortay. Ciidanka dadka deegaanka ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in haatan ay kaabiga ku hayaan saldhigga Gooja Cadde oo ah halka ugu xoogan ee ciidanka Somaliland, sida ay sheegayaan wararka kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaantay in ay ciidamo geynayso magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkan inuugu faahfaahinayo waryaheena Mahad Mutawakil.
Wararkaas waxba kama jiraan, dowladda waxaysan sheegin, waa warar suuqa yaalla.
Waadkii saddexaad ayuu qabanayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya shir jaraa'id, kaas oo kaga hadlayo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya toddobaad walbaba. Labadii toddobaad aynu soo dhaafnay waxaa ku wehelinayay madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wuxuu ka hadlay guulaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen, sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay dowladda toddobaadka aynu soo dhaafnay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba beenisay in wararka sheegaya in dowladda ciidamo u diri doonto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii kacdoonka shacabka dowladda madaxdooda ay taageereen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaana ka hadlaya dhammaan waxyaabihii uu qabsoomay toddobaadka aynu soo dhaafnay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mar kale iyo kulankeeni toddobaadlaha ahaa oo aan kaga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa toddobaadkii lasoo dhaafay oo ugu badan yihiin ama ugu waaweyn yihiin howlgallada socda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo iyo guulaha laga gaaray. Howlgallada ka dhanka alkhawaariijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi horyaala. Dhanka kalena, dowladdu waxay weli sii xoojinaysaa awaamiirteedii ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaas ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay-adda, qeexidda waajibaadka shaqo, ee la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqaynayso NISA. Dhinaca amniga anagoo weli ku jirna iyo nasiib darada ka taagan magaalada Laascaanood, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu mar kale ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan Laascaanood ay tahay dhibaato siyaasadeed oo u baahan in xal siyaasadeed loo helo, lagana fogaado in xal military loo isticmaalo ama military ahaan la isticmaalo. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu fududeeyo amaba qayb ka qaato xalinta dhibaatadaasi, iyadoo wadahadal la isugu keenayo labada dhinacyada isku haya colaadda halkaas ka taagan. Waxaana uu sheegay in nasiib darro ay tahay in waqtigan la joogo dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo qayb ka mid a Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa kusoo gabagaboobay toddobaadkan shirkii arrimaha siyaasadda ee wadatashiga ahaa oo qeybaha siyaasadda isku haya halkaasi ay ku yeesheen. Shirkaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinna, waxaa laga gaaray heshiis aad muhiim u ahaa. Heshiiskaasi waxaa qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto bisha January sanadka 2024-ka. Waxaa heshiiskani uu kaloo uu taageero u yahay dagaalada ka socda dalka ee dalka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba inay nabad helaan dadka deegaanka. Arrintaasna muhiimadeeda ayay leedahay, madaxweynuhuna aad ayuu usoo dhoweeyey. Sidaad ogtihiinna, deegaanadaasi waxaa muddo ka taagnaa arrimo dhinaca siyaasadda ah. Dowladda federaalkana iyadoo fulinaysa baaqeedii ahaa Soomaali heshiis ah, waxa ay ku guuleysatay inay isu keento dhammaan qeybihii halkaas isku hayay. Ugu dambeyntiina heshiiskaasi taariikhiga ah ayaa lagu gaaray oon filayno.
Inuu qayb weyn ka qaadan doono nabadeynta deegaankaasi iyo weliba in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii adeeg loo gaarsiin lahaa dadka deegaankaasi oo ka mid ah meelaha sida aadka ugu dhufteen abaaraha dalka jira. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey baaqa aan iraahde dadaalka Soomaaliya ugu jirto inay ku biirto urur goboleedka Bariga Africa EAC. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa toddobaadkii hore ay martigelisay xubno ka socday urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa EAC, kuwaasoo Soomaaliya u yimid xaqiijinta in Soomaaliya diyaar u tahay in kale in ay ka mid noqoto amaba xubin ka noqoto ururkaasi dhaqaale oo ilaa iyo 320 milyan oo qof ay ku bahoobeen. Natiijada ilaa haatan soo baxaysa waxa ay muujinaysaa Soomaaliya inay qarka u saaran tahay inay ururkaasi ku biirto. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga waxay xaqiijiyeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii loo baahnaa intooda badan. Meesha keliya haatan la sugayana ay tahay in natiijada ay u gudbiyaan shir madaxeedka wadamada Bariga Africa oo dhici doona dhowaan. Shirkaasna uu noqon doono shirka lagu go'aamin doono Soomaaliya in ay xubin ka noqoto ururkaasi. Taasina waa guul kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo Soomaaliya ay gaartay, waxaana ay fududeyn doontaa arrimo badan oo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo waxwada qabsiga shacabkaasi faraha badan. Soomaaliyana ganacsatadooda ay heli doonaan suuq weyn oo ay u iibgeeyaan wax soo saarkooda. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey toddobaadkani arrimaha doorashooyinka in hadalkooda la bilaabo intaan waqtiyada doorashada rasmiga la gaarin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu kulan la yeeshay guddi farsamo oo talo ka bixinaya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana wasiirka uu xusay in muhiimad ballaaran ay leedahay in arrimaha doorashooyinka meel la saaro xilligan, maadaama ay ku xiran tahay xasiloonida dalka, lana doonayo in laga fogaado caqabado la mida kuwii hore waddankan usoo maray arrimaha doorashooyinka. Marka dooda ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dowladda federaalka durba waa ay bilowday, guddi farsamo ayaana ka shaqaynaya, kuwaas oo soo diyaarin doona talooyin ku saabsan qaabka doorashada waddanka looga qabanayo, waqtigana laga faa'iidaysto intaan la gaarin xilliga doorashada Soomaaliya ka dhacayso. Waxaa kaloo dowladdu federaalka ee Soomaaliya toddobaadkan ee daahfurtay barnaamij loogu talagalay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda federaalka dhexdeeda, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah. Wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah waxa ay bilaabeen barnaamij lagu tirakoobayo shaqaalaha si loo hubiyo shaqaalahaasi in ay shaqooyinkooda gutaan, islamarkaana ay waajibaadkii ay ugu adeegayeen ummadda Soomaaliyeed la xaqiijiyo inay qabanayaan in kale. Barnaamijkaasi muhiim waxa uu yahay in shaqaaluhu ay si habsami leh shaqadooda u wataan, islamarkaana dowladdu ay la xisaabtanto shaqaalaha loogu talagalay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee adeegyada kala duwan u baahan in loo fuliyo. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay daahfurtay mashruuc lagu shaqaalaysiinayo ilaa iyo 3000 oo macallimiin dugsiyada asaasiga ah. Macallimiintaasi waxay gacan ka geysan doonaan in ay waxbarasho helaan kumanaan Soomaali ah ama caruur ah oo ilaa haatan dugsiyada banaanka ka jooga, waayo marka la qoro ilaa 3000 waxa ay dowladdu awood u yeelan doontaa in ay furto dugsiyo cusub oo ardaydaasi ay wax ku bartaan. Waxaan ognahay ilaa iyo dhowr milyan oo caruur Soomaaliyeed ah inay waxbarashada banaanka ka joogaan. Marka tallaabadani 3000 ah waxay qayb ka tahay bilowga in ardaydaasi faraha badan loo helo fursad ay wax ku bartaan. Qayb ahaanna waxa ay buuxinaysaa in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada faraha badan ee Soomaalida ee wax bartay. Arrinta ku saabsan heshiiska Imaaraadka lala galay wuxuu ahaa heshiis danaha qaranka loogu danaynayo, wuxuuna la mid yahay heshiisyada wadamada kale lala galay, sida wadamada Soomaaliya taageera ha noqoto dhinaca ciidamada. Mana jirto hal qodob oo muujinaya in wax loogu dhimayo madax banaanida Soomaaliya. Waxaan filayaa in wararka suuqa yaalla ee ku saabsan heshiiskaasi ay yihiin kuwo kutirkuteen ah, sida runtan dhabta ay tahay heshiis dan u ah Soomaaliya, saasna isla garteen golaha wasiirada markii ay wada akhriyeen ay u garteen in heshiiskaas uu qaranka dan u yahay, saas darteedna loo saxiixay loona gudbiyey baarlamaanka si uu markaas u ansixiyo. Waa mahadsantahay. Yaa kale su'aal kale?
Waa mahadsantahay. Mahad, waxaad sheegtay in dowladduna way hadasho, way taageertay kacdoonka Laascaanood. Maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan dowladda loo qaaday Laascaanood?
Wararkaas waxba kama jiraan, dowladdu waxaysan sheegin, waa warar suuqa yaalla.
Mudane wasiir, maadaama muwaadin kasta Soomaaliyeed mas'uuliyaddiisa amnigiisa ay dowladdu la rabo inay ilaaliso, waxaa jira marar qaar dhacdooyin ka dhaca ATMIS oo ugu dambeysay wiil Soomaaliyeed oo dhawaan ciidamada ATMIS ay dileen. Marka dhacdooyinkaas oo kale maxay dowladdu ka warhaysaa?
Dowladda way ka war haysaa. Sidaad ogtahayna ATMIS waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in ay sameynayaan baaritaan. Dhacdo kasta oo dhacda Soomaaliya ka dhacdan ma jirto dhacda aan baarin isla markaana aan xal laga gaarin. Su-aasha kale maxay tahay? Soo koob su-aasha ya haye.
Wararkaas waa wararka tirkuteenta magaalada la dhaxayo. Ciidamada meesheeda joogaan, wararka ciidamadana dowladda ayaa ku shaqo leh, laamaha amnigana ku shaqo leh. Waa mahadsantahay.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Dhalinyarada degmada Garbahaarey ayaa yeeshay kulan aaya katashi ah iyo dood wadaag, sida warkani inugu soo diray waryaheena Warsame Xaaji Faarax.
Kulan weyn oo isugu yimaadeen dhalinyarada degmada Garbahaarey ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Mumtaaz degmadan Garbahaarey. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dhalinyaro ah oo xilal kala duwan ka hayo degmada Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka, sida maareeyaha eeraboodka Cabdirasaaq Cumar Sheekh Ismaaciil, taliyaha saldhigga laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye Aabi, madaxa maaliyadda degmada Buurdhuubo Nuur Shigshigow, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Baardheere Axmed Xiish, guddoomiyaha dhalinyarada Maxamed Xasan Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo kala joogay jaaliyadda qurbo joogta ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Kulankan oo ahaa mid dood wadaag ah ayaa ajandihiisu ahaa: lambar 1, siday dhalinyarada kaalintooda uga qaadan karaan horumarinta deegaanka; lambar 2, sidee ayay qurbo joogta gacan uga siin karaan horumarka deegaanka. Labada mowduuc ayaa looga doodayey laguna falanqeynayay madasha, iyadoo dood wadaagga kadib la isla gaaray natiijo wax ku ool ah. Kulankan oo noociisa aan horay uga dhici jirin degmada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana taabageliyey ururka dhalinyarada degmada Garbahaarey.
Marka koowaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Maama Xayba oo hoolkan ururka dhalinyarada mar walba ay ku qabsanayaan shirar iyo mar walba ay howlo ku qabsanayaan ku garab siiso kuna soo dhoweyso qof kastoo bulshada reer Garbahaarey ah in wax horumar ay ku qabtaan. Waxaan leenahay maama, waa mahadsantahay marka koowaad. Marka labaad, haddaan su-aalahayga u gadagalo, su-aasha koowaad oo uu weydiiyey ninkii ahaa Aadan Salaad Gabood oo ahayd: "Guddoomiye, ma ku tala jirtaa inaad dhallinyarada u jihayso dhanka horumarka iyo waxbarashada waxqabadka?" Waxaan leeyahay su-aashaas jawaabteeda waa sababta aan xilka u qabtay in aan horumar u jiheeyo, si fiicanna dhallinyarada u mideeyo. Taasaan kusoo koobayaa. Su-aasha labaad waxaa weydiiyey walaalkay Zaki oo iyaduna inay ahayd aan filaayo: "Guddoomiye, xilka aad qabatay, maadaama aad kalabar xilkii aad soo qaadatay, kalabarna kuu dhiman yahay, waxyaabaha kuu qorshaysan inaad qabato maxaa ka mid ah?"
Maadaama dhammaan la isku raacay mowqifyada aan kor ku soo sheegay, waxaa si kooban goobta uga hadlay taliyaha saldhigga booliska laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo ka socday dhanka qurbo joogta.
Aan wax isweydiino, qof walbaba madasha uu ku joogo wax iska weydiiyo. Waxaan ogahay horumarkii ayaamaha dambe ee Garbahaarey samaysay. Meesha hadda aan joogno waxaa ku taalla maktabad, maktabadaasoo dad badan ay ka aflaxeen oo joogaan. Maalinkii la asaasayayna runtii waxay ahayd meel oo xaaladda iska bari dhexa tahay. Haddana waxaa weeye wax walba oo buugaag ama cilmi ama aqoon laga helayo. Runtii dhalinyaro qiimo badan baa garab ku akhriska iyo qoraalka ku sameynayso waa horumar aad loo taaban karo. Waxaa kaloo jira meesha daraad waxaan ku baranay xalfad dhalinyaro qalinjebisay oo markaad aragto qiimaha ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay soo bandhigayaan maadi diin ay barteen ee aad wax loogu farxaa. Waxaad ogtihiin maalin kasii horeysa waxaan joognay xalfadeeda sidaas oo kale lagu qalinjebinayo. Waxaad moodaa in marka dadkii jahligu uu ka baxay oo xagga waxbarashada aqoonta xaggeeda ay aad loogu haddana degmooyinka aan aad ugu qiimo badanahay dhanka waxbarashada. Imtixaanaadka marka la gala kaalimaha ka galay Soomaaliya wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaa soo saarayana waxaa weeye waalidkii iyo dhalinyartoo iskaashanayo. Intaa markaan ka gudbo, ka taliya saldhig ahaan kolley aniga waxaan qaabilsanahay waa ogtihiin waa amni. Amnigaasna waxaa weeye Ilaahay baa mahadle, waxaan haysanaa amni lagu naalan karo. Waxaan kala shaqeynaya waa bulsho weynka reer Garbahaarey. Haddayna intiinaan iyo inta kaloo naga maqan aysan ahayna wax amniga ma jireen.
Socod kale oo barnaamijka lagu daadihinayo.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhallinyarada energetic-ga ee magaalada Garbaharey si isdaba jooga baryahan arrimo horumarineed, dood wadaag, dood cilmiyeed, umuuro waxbarasho, arrimahaas ku lug leh oo caawane kulankaani sida buuxda ooga soo qayb galay. Waxaad ogtihiin tirakoob la sameeyey Soomaaliya, tirakoob rasmi maaha laakiin waa mid tirakoob qiyaaseed, in la yiri dhalinyaradu 75% dadka Soomaaliya ku nool waa dad 30 sano ka yar, 75%. Micnaheedu waxaa weeye over majority Soomaaliya dadka ku nool waa dhalinyaro, minority-gana waa dad 40 iyo 50 iyo wixii kasii weyn. Marka dhalinyarada iyo horta waddanku waa isku dhan yihiin guud ahaan. Waxaan is leeyahay Garbahareyna waddanka ka mid tahay, dadkaas bay ka mid tahay. Taariikhiyan horumar kaste oo ama mid diineed ah ama mid adduun ah dhalinyarada ayaa horkacahaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Suurat Alkahfi dad mushrikiin ah oo saxwad diineed lagu kari waayey iimaan iyo tawxiid, dhalinyaro ka mid ah inay kacdoontay. Soomaalidu markay ka hadlayaan ayagaa mooday inay dhaliilhayaan ba waxay dhahaan hebel waa iska asxaabulkahfi, waxba ma kala ogo.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio ayaa baaq iyo dhaqaale aruurin u sameynaya shacabka reer Laascaanooda. Kulan baaq iyo dhaqaale aruurin ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio ay u sameeyeen reer Laascaanood ayaa xalay lagu qabtay Columbus, Ohio. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray joojinta colaadda iyo ciidamada in la kala qaado, iyadoo la tix raacayo shacabka barakacay ee bannaanka jooga. Waa kuwan mas'uuliyiinta kulanka ka hadashay oo baaq u diray.
Ee aanay u kala aabba yeelayn ilmo yar, hooyo uur leh, waayeer miskiin ah, mid curyaan ah, dhakhtar, iskuul, masaajid, guri waayeel ku fadhiyo, mid walbana dhibaatadu ay gaadhay caawa, shalayto iyo doraato. Magaaladuna ay ahayd magaalo aada moodid fatilka buyuutuhum khaawiyatun calaa curuushiha, guryo dunsan, ubad dhintay, hooyo qaxaysa, ilmo ooyaya, wax aadan sawiran karin.
Dadka Soomaaliyeed waa kala tegey, mana heshiin. Nin walbaana magaaladiisiibuu degay. Waynu ognahay waddanka Soomaaliya waxaynu leenahay gobollo laanlaan. Laanlaankaasna waxa weeyaan mid walba waa qabiil calan leh oo meel degan. Waxa weeyaan suurtagal marka ma ahan haddii aad tiri anigu waa go'aya, nin hadduu ku yidhahdo anigu ku raaci mahayo gurigaan dhisanaya, hadda xaq uguma lihid inaad weerartood gurigiisa xabad ku riddo, xaq uma lihid, waana gardarro.
Inay caawa waxaan iskugu nimaanay waa dadkan dhibaataysan ee guryahoodii laga qaxiyey, maaragtay dhibka weynna u yaallo, inaan garab istaagno oo walaalaheen ah. Nin walba wuxu uu qaban karo inuu ku gargaaro uu ku qabto. Anagu maanta isxilqaan ilaa shalay waan wadnay, shir jaraa'idaan qabanay, Kayse iyo maaragtay ay nala joogeen. Maanta saakay waxaan la hadlayay dowladda Federaalka Soomaaliya, dadkii nin walba qofkuu la hadli karo inuu la xiriiro, in loo gurmado, in daawooyin la geeyo, in loo furo garoomada, nin walba wuxuu awoodo inuu sameeyo.
Soomaalidu waa qoys qoys, qoys waliba wuxuu degan yahay meel, Ugaas buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Wax loo midaysan yahay oo la wada dhistay iyo xisbi lagu wada jiraana ma jiro. Meeshaa yaree Nugaale beerta ah dad baa degan oo garaadda ka ah oo ku nool. Beertayda aniga waxaan ku beernahayaa canab iyo qare. Ee ku beeri maysid anaa ciin kuugu beerhaya geela kaa laaya. Yaa laysku hayaa.
Urur goboleedka IGAD, beesha caalamka, Ururka Arab League, international community iyo dowladaha Soomaaliya daneeyo o dhan waxaan usoo jeedinaynaa in la baaro dadkaas Laascaano ku soo duulay waxa ay yihiin, kabacdina maxkamadaha caalamiga lala tiigsado. Intaas waxaan leeyahay waa duulaankii uu soo qaaday Muuse Biixi iyo kooxda la socoto.
Qof dulmi sheeganahaya in la dulmay oo haddana inuu dad dulmo rabo oo le igu raaca dulmigii anigu shalay aan diiday, oo weliba kuu diiday ku cad ayna ahayne in asagu xataa haddii la miisaamo gardarrada uu lahaa ay noqon kartay, laakiin dulmi gardaraa igu raaca. Midda kale, qof le anigu dantayda iyo maslaxaddayda iyo deegaankayga baan u tashanahayaa, uma tashan kartid in la yidhaahdo xaq maahan.
Dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ka hadlay arrimihii ka taagnaa SSC, madaxweynaha waa u mahad celinaynaa, laakiin weli wax baanu tabanaynaa. Ma dhamma sidii aanu doonaynayna uma bisla weli, ha bisleeyo inta ku hadhay. Waxaana lagu laynayo inamadayada aan qaan gaadhin ee 16 old yearska, 14 old yearska, 12 old yearska loo laynayaa. Waa maxaad u sidataan calanka buluuga?
Haddii shalay diyaarad meel la saaray oo diyaaraddaas ay ahayd xaqdarro iyo dulun ay sheeganayeen in la laayay dadkaas, waxaa soo socota bilo kadib Laascaanana in taangiyaal la saarhayo meel yah ba soo socota. Diyaarad ba shalay meel la saaray, hadda waxaa la saari doonaa taangiyaal meel. Weliba waxaan codsanayaa, soo jeedinaya, taangiga darawalka wado lagu qoran oo madaxa ridaya inuu yahay Muuse Biixi in lagu sawiro inuu noqdaan idiin soo jeedinaya.
Waxaa aan yara xusuusinaya insha Allahu tacaala dulmiga maanta meesha ka socda oo masaakiinta la laynayo oo la sheegay qof looga warramayo ma jirto. Way u baahan tahay dad in laga hadlo, laakiinse waxa ugu weyn waxaa weeye in lacag la gaarsiiyo sidii wax loogu tiri lahaa ama mataqaana isbitaalladaas masaakiintaas wax loogu tiri lahaa. Dowlad xaafad la dagaalamayso waa nasiib xumo ninkii Soomaaliya xoreeyey maanta in xeradiisa lagu haysto hawl adag wey.
Arrinta Laascaano haddaan imaado, Laascaano waxaa taalla laba kala bariday kala warla, laba kala bariday kala warla. Nin baa wuxuu leeyahay, walaalow, waxaan u tashanayaa dalkayga, waxaan ka tashanaynaa maslaxaddannada, waxaan rabnaa jiritaankanaga inaan annagu u madax bannaanaano. Ninna wuxuu leeyahay, waryaa ma yeeli kadhid, anaa ku maamulahaya, anaa wax kuu yeerinahaya, haddaad diidnidna waa kula dagaalahaya.
Laakiinse muhimka waxaa waaye dowladdu federaalka Soomaaliya inay ku dhawaaqdo, ay dhahdo dhib baa jirta. Madaxweynuhu waa inaa marka ugu horey bixiyo dhib baa jirta u dhaco. Hay-adooyin badan baa soo geliyay runtii, isla markiiba deeq iyo deg deg u gaarsiinaya caafimaad iyo dhakhaatiir iyo caawinaya. Kaana waa ku baraarujinaynaa madaxweynaha runtii inuu sii xoojiyo, madaxweynayaasha deegaanadana runtii inay hadlaan, bulshadana qurba joogta ah cod dheer baan haysanaa alxamdulilah, dalka Maraykan waa ku noolnahay, aan isticmaalno runtii, aan mar kasta ka dhiijino dhibaatooyinka jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xabadda iyo dhibkan inuu joogsado.
Dadka maanta meeshaa fadhiya iyo kuwa xaggan fadhiya waa wujuuhdii shalay qaraxa Soobe markuu dhacay wada istaagtay, saaxiibaday waxaan oo dhan raggan wada shaqaynayn. Shalay suuqa Hargeysa markii gubatay ee dabku ka dhacay, waa dadkan intii jeebka gacanta gelisay wey. Fatahaadda iyo abaaruhu markay dhaceen, intani waa intii jeebka gacanta gelisay wey. Waa dad gacalkood u heelan. Sidaa darteed qadiyadda Laascaano ku jirta, dulmiga Laascaano ka dhacay, iyadoo fajar la tukanayo, dadku tasbiixsanayaan, siduu saaxiibkii Sheekh Cabdiraxmaan Abid Allah xafiday uu yidhi, in lagu waabariisto madaafiic iyo hooyo odaygeeda iyo toddobaday dhashay ee calooshiisu wada baneeya sanad sanadka kala weynaa mar la xasuuqay, miyaynu ka aamusaynaa markaa?
223 qof waa la dhaawacay oo shacab ah, 65 qof way dhimatay oo shacab u badan, 16 guri hoobiyaa lagu garaacay oo way gubteen. Magaalada korontadii waa laga jaray, internetkiina waa laga jaray. Macnaha waxa weeyaan waa down baa laga dhigay meeshaas. Waxaad moodaa meel hurricane ay ka dhacday. Marka horta dhibku saasuu ahaa.
Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyigeena Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan dhulgariir ku dhuftay dhulka Falastiin iyo khasaare ka dhashay. Dhulgariir horle ayaa waxa uu ku dhuftay dhulka reer Falastiin, sida ay baahisay wakaalada wararka Falastiin ee Wafa. Dhulgariirkan oo halbeegiisu ahaa 3.7 Ayaa waxaa laga dareemay dhowr gobol oo ka tirsan dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Ramallah, Bayra, Nablus iyo Qudusta la haysto. Xarunta dhulgariirka ee Jaamacadda Al Najax oo ku taala magaalada Nablus ayaa sheegtay in xarunta dhulgariirkani uu ahaa deegaan 13 kilomitir waqooyiga kaga beegan Nablus, islamarkaana dhulgariirkan ayaa lagu tilmaamay mid sahlanaa. Dhanka kale, 55 muwaadin oo Falastiini ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dhulgariirkii xoogganaa ee Isniintii ka dhacay dalka Turkiga. Danjiraha maamulka Falastiin u fadhiya Turkiga, Faa'id Mustafa, ayaa xaqiijiyey in 23 qof oo Falastiini qaxooti ku ahaa Turkiga ay ku dhinteen dhulgariirkaasi, iyadoona tirada guud ee dadka reer Falastiin oo ku dhintay dhulgariirka Turkiga ay gaartay 55 qofooda. Guud ahaanba intaasi waxaynooga eeg war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkaan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.